Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, hadduu xil hayo iyo hadduu aqoon yahay iyo haddii kale, waa salaamaya, iyo hadduu culimo yahay. Gaar ahaan waxaa ujeedadaydu ay tahay inaan salaamo Dhulbahanta weyne meelay joogaanba caalamka iyo saacad kastoo ay u tahayba waa salaamaya. Gaar ahaan dhibaatadii ka dhacday Laascaano, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, inta nool oo dhaawacaan Allah u boogadhayo, samriga imaana Allah naga wada siiyo, Soomaalina Allah ka siiyo. Waxaan filayaa waxaad u laateen waa calanka baluuggaa baan filayaa aad raadinaysaan ilaa Daraawiish. Walaalayaal, waxaan arkayay marka dad badan oo daaroodnimo iyo huuhaa idiin samaynaya oo Kismaayo ka hadlaya oo Jijiga ka hadlaya oo ka hadlahaya Puntland oo ka hadlahaya Muqdisho, nin walba sibuu oo baryaha kan lagu tufataryoonhayo, lagu diganahayo reer Laascaano. Huuhaa wey, waxba laydiin qaban mahayo. Jijiga Maxaara haysata, gabdhahana kulaysa aeroboorka, waad ogtihiin. Waxay halkaa ka qaban waayaan adinka idiin qaban maya, taa ogaada. Daaroodnimana ma jidho. Ogaadeen iyo Kismaayona waad ogtihiinoo 30kii sano waxaa la maarayn laayahay Mareexaan iyo Ogaadeen intoodii lagu dhameeyo oo lagu heshiiyo. Markii dambe dowladda federaal ka soo horjeesto Kenya aaday. Waxaan idiin sheegayaa marka, Dhulbaantow, ismadiisaan la hadlaya, waxgaradkiisa, Somaliland wax la qaybsada, Somaliland wax la qaybsada, dadkan ayaan la layn. Puntland waxba idiinma hayso, Daaroodna wax idinma hayo. Puntland cida idinka imaan ma hayo, meel buu idinka imaan jiray, Mudug bay ahayd. Xaaladaha ka jira, xaalada qarsoono aynaan meediyaha ka maqlin baa ka jirta, iyadaa isfiirinaysa. Mudugna meeshay ka imaan jireen xogaa dhul ku dambeeyada ahayd, haddana iyadii baa isku jeeda, waana la sameeyey. Waxaana loo sameeyey waa siyaasad inaan laydiin heelin. Doorashooyinka iyo waxa kan la sheegaya, siyaasadda hadba dhinac u guuraysa, waxa loo samaynayaa waa adinka. Somaliland iyo Puntlandna waxaa ka dhexeeya maamul iyo ismaqal iyo xiriir adag baa ka dhexeeya oo adinka dartiin loo sameeyey. Marka xukunka aad weydeen iyo maamulka aad weydeen, Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed yey intuu noolaa, maanta ma helaysaan, maanta ma helaysaan. Farmaajo waxa la isugu tegey dowladdiisi loo riday waa adinka dartiin oo adabtuutiinu lalahaa hadduu soo noqdo maamul baa waxaa samaysanaya Warsangeli iyo Dhulbaanto xoog soo baxay bay noqonahayaan baa loo rido. Kismaayo iyo Garow waa riday Farmaajo oo lacagta 30 iyo 40 milyan baa lagu riday. Hawiya ma ridin. Male waa arkahayay in Jishiga laga hadlahayay, Kismaayo in laga hadlahayay, dad daaroodnimo ku hadlayo waa been. Guryaho toodii bay ka qasan tahay. Jigjigana Amxaara haysata, Kismaayona Daarood iyo Ogaadeen baa xabad soo, Ogaadeen iyo Mareexaan baa xabad soo haysta, ay ka qoyanta kala go-aanta. Keliya waa Axmedooba aaday. Marka waxba ayaan been laydiin sheegin. Odayaal xunxunahoo Xamar ka hadlahayo, irir u hadlahayay, odayaashaasuna dhiigga lacagta dhiiggay lacag ku qaataanoo Muusey lacag kaga raadinahayaan. Waa xaad odayaa garanaysaa ina Gaafaa dilay oo gurigiisa degan oo marna Al-Shabaab ah, marna xagga ah, ma garatay, oo dowlad jirta ka leh beelaha Hawiye, ma garatay, ma garatay. Waxba kuwaasuna idiinma hayaan. Xasan Shiikh baan wax idiin hayn, dowlad federaal aan wax idiin hayn, dantiinna inta u soo noqotaan Majeerteen baan wax idiin hayn, ma garatay. Majeerteen iyo kuwa Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa daacadsan kuwa Isaaq, wallaahi oo bilaahi tallaahi kuwaasaa idiin daacadsan. War nin walaalkaaya oo aan wax kuu tarayn oo ag degan tahay ma jidaan. Inta ka baxdaan kala qaybsanaanta iyo Garowga qaybta ka tirsan iyo qaybta ka tirsan, waxaa mabdac leh ina Cambaashaa mabdac leh. Meeshuu taagnaa hadduu rabo wax halaayo, tolka halaayo buu weli taaganya. Inta iyayna ka horeey inta qayb horgalna ma ahan. Horgal waxaa ah nimankii laga qabsaday oo iyagoo Puntland la jooga oo xoog leh yah inta sii daayey Laascaano waa la baxshay, Majeerteen baana baxshay. Faroolo waa og yahay xuduud aysan soo dhaafi karin baa jiray Isaaqu, ma garatay. Waa laydin gatay.
Inta ciilka ka baxdaan, dadka ka baxdaan, la heshiiya Isaaq oo dastuurka furta oo garaadadaan la hadlahayaaya. Hadda iyo hala bilaabo, annagaa hadlayna, annagaa soo gelayna, annagaa ka mida inaad guulaystaan, annagaa qaat. Marka wax la dhista oo wax la dhigta Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay oo Muuse Buuxe iyo maamulkiisa waxaan leeyahay oo Ina Kaahin waxaan leeyahay, Ina Kaahin iyo Muusow, haddaad maanta gacan sarraysaan, maalin baa laydinka gacan sarrayn doonaa. Haddaad ku tiigataan awoodda iyo dhaqaalaha Ilaahayse, waa jees yar oo Habar Jecla ka sii yar Dhulbahanta markii la xisaabto, Habar Jeclay leegyihiin. Inaad military u adeegsato waa qiil aad ka heshay Harti iyo Majeertaan. Warsangeli ma kacayo oo ma kacahayaa Majeertaan hadday kici waayeen. Oo wuxuu yidhi gob la ciiftay waa la arki jiray, gunuuso waa liid. Hadday maanta ka jabanta, waa nimankii Dhulbahante diyaaradaha loo soo duqaysan jiray, diyaaradaha cadan ka soo duuli jiray oo Ingiriis meesha mariyey. Haddii ninka ka laalaado oo wakti hayo, tiigashada daaya, maalin bay idinku dambayntaa. Nabsiguna maanta waa duulduulaya. Haddaad aragteen Harti u hiilin waayey, haddaad aragteen Daaroda u hiilin waayey oo Hawiye bure idinku siinayo doqomadiisii oo ay leeyihiin ku wada, wax laysku doorsada maahan. Ayagaa waxay idinka dhexeeyaan, ha ku kalifinina inay qarax sameeyaan oo bam isku xiraan. Ninka haddii xanaaqiisu bato, dhibaato hadda aan joogin mid ka badan buu keenaa. Dhibaato ha u horseedin. Muusow, Ina Kaahinow, bariga adaa degan, bariga adiga iyo Garxajis baa degan oo adigaa xiga. Waxaan ayidahayaa codkii Buur Madow eeba ha uga tegin, adiguna mana noolaanaysid mana joogaysid. Ina Kaahinow, adiga Maxamuud Xaashi waxaad ka talisaan deegaanka iyo waddaniga. Waxaan idiin sheegay Dhulbahantow, Caare wuxuu ciidan haysta waa ogeyd. Waxaa soo khasbay oo u diiday Puntland oo la shaqaynaysay Somaliland xooggii Cabdullaahi Yuusuf markuu jawaabayaa. Waxaad qabsan weydeen maantay ma qabsanaysaan Laascaano. Marka dadkiina inta la heshiisaan, waxa idin dilay iyo beenbeen yaa laydiin sheegin. Isaaq colaad waa idinka dhaxaysaa soo jireena ha jirto, laakiin waxaa kaga daran midka kula dhashay oo ku ag taagan oo aan wax kuu tarayn, laab xabaddan hogelinaya, dabkan ku garaacaya, rasaastii iyo hubkiina kaa haysta. Wax inta la qaybsatid oo awood noqota, awood baad leedahay oo israacdaan, barkiina qaata dowladda Somaliland, barkiina qaata, waxna ku noqda, dadkana hala badbaadiyo. Laakiin ha isku halaynina Daarood iyo Majeerteen, waa been. Annagaa idiin og, annagaa la soconna, been wey. Ummaddan ha iska laynina. Haddaad isku tashanaysaan waa meesheeda, shirkiinu ha ahaado midaad Harti ka tashateen oo isku tashanaysaan nooca rabtaan isaaq. Haddaad halgamaysaan sida Falastiin, haddaad isqarxinaysaan, haddaad Falastiin fudaysaan, isku tashada adigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.